Cindahum mutaqiin agtooda waxaa qaasiraatu tarfi, isha gabdha gaagaabinaya, calaa aswaajihinna raggooday ku gaabinayaano, laa yaltafitna milicsan maayaan ilaa gayrihim min alaswaaj, ma yaqaanaan. Atraabun isku daa calaa sini 33 sana ayay wada joogaano, dad tabargalay daana ayaan taabanin wey. Wa yuqaalu lahum waxaa loo dhihi doonaa haadaa waxaasi maa kii wey tuucaduuna laydin yaboohay haddaad mutaqiin tihiin liyawmi alxisaab, xisaabtamidda maalinteeda wixii laydin yaboohay waa ka. Ina haadaa nicmadaa laydin siiyeyna la risquna dheeftaanu idiin diyaarinay wey, ku bishaaraysa. Maa lahu risqigaa uma sugnaanin min nafaadin dhamaasho wey. Usluubku qur-aanka la gaar yahay lihidaayati albashar, dadka hanuunintiisa, altarghiibu wa tarhiibu. Wa ina lilmuttaqiina intii ka dambaysay ilaa ina haadaa la risqunaa maa lahu min nafaad, targhiib bay ahayd, dad fiican iyo nicmo loo darbay yaa laynoo sheegayey si aynu u hanqaltaagno, ugu xiisoonno, u halganno barwaaqada. Ilaan qofna lama magac dhabin, mutaqiin baa la yidhi, oo haddaad taqi noqoto maxaa u dhexeeya adiga nicmadii? Wax idiin dhexeeyaa male. Kolkaa tarhiib baa kana dadka kibray, xuduudaha gudbay, rabbiga rusul iyo diino dardaray waxaa loo darbay arag dhibaatadii xumaanta saad uga carartid. Haadaa waxay tilmaantay wixii hore, ifham haadaa garo, waxaa lala yimaada amaa bacdu bay lamid tahay. War markaad ka baxaysid war ka duwanna gelaysid ba amaa bacdu iyo wa bacdu iyo haadaa lala yimaadaa. Kolkaa mutaqiintiya wixii loogu talagalay baynu ka baxnay, ardaashiya wixii loogu talagalaynu bilaabaynaa, saasaa haadaa loo keenay. Warkaasi waa kaawe, wixii mutaqiin loogu talagalay waa kaa laguu soo sheegay. Wa ina litaagiin dadka mayacay ee garooray ee kibray waxaa u sugnaaday la shara maab. Xaggiina maxay ahayd? Wa ina lilmuttaqiina la xusna maab, kuwaana shara maab, meel loo laabmatan ugu shar badan ayay leeyihiin inta kibirtay, xaqa diiday, qooqday, mayacday. Ladnaantaa keenta aalaaba duqyaanka. Qofka wuxuu xuduudo gudbaa oo isgaran waayaa oo addoomaha dardaraa oo alla ku gacan sayraa hadduu isbida inuu ladan yahay. Wasadaqa allahu fii qawlih fii suurati alqalam kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'ahu istaghnaa. Insaanku waa qooqayaa hadduu is yidhaa waad maarantaa, dad adaa u ladan, qofna uma baahnid, wax walba waa ku yaalaan. Kamaa qaala caza min qaa'il fii suurati shura walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Cuntada haddii dadka laga badiyo waa kibrayaan. Kolka wa ina litaagiina kuwaw dadkaa qooqee kibray waxay leeyihiin la shara ma'aab, meel loo laabtay marjica tan ugu shar badan. Kulayl hadduu jiro, qurmoon jiro, cariiri jiro, mugdi jiro, limaa fiiha min saquumin wa dariicin wa xamiimin wa yaxmuumin wa khisliinin wa sadiidin, qurunkaasay ku dhex jiraan. Shara ma'aabkii waa la fasiray. Jahannama, naarta jahannama la yidhaah ayay leeyihiin, yaslawnahaa halkaasay ku qumudi doonaan. Salyigu waa gubasho dhaaf, waxa waa qumuday, waa jugugacay, waa dhuxuloobay, meeshaasay ku baaba'aya. Fa bi'sa almihaad, inta laysu goglana iyadaa ugu baasiya bala badan oo waa shara maab. Fii suurati alacraaf baynu ku soo marnay lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim rawaashin wakadalika najzi alظaalimiin. Kolkaa waxaa weeye kor iyo hoos iyo dhinacyihii bay ka jirtaa. Wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Markaa meel u cayman male, albaab male, nakhas male, dabaydhow male, huurkeeda iyo qashinkeeda iyada nafteediiba hadeer is cunaysa, rabbi u cabanaysa oola yaa rabbi qabowgaygiina waysbaabi'iyey, kulaylkaygiina waysbaabi'iyey, fasax ii ogolow. Kolkaasaa markii xagaaga qabowga bay mar neefsataa. Fa ashaddu maa tajiduuna min albardi min bardiha, marna jilaalkii bay neefsataa. Fa ashaddu maa tajiduuna min alxarri min xarriha, iyadii baa xooga naqa soo daysay. Kolkaa fa bi'sa almihaad, Inta laysu goglo jahanama ugu baasiya bala badan. Markii gacanta loo geliyo kuwii hadaa maa tuucaduun baa la yidhi. Qur-aanka muqaabaladiisu yaa bay leedahay. Kuwaana waxaa la yidhi haadaa cadaabkaas qaabka daran falyaduuquuhu daaqiintii wey dadkii xadda gudbay hadha dhamiyeen muxuu yahay? Xamiimun biyo shubaalinaya iyo wakhasaaqun carun ahlunaar ka daadanaya. Kuwii sinaysan jiray dabadoodii wax ka daatay iyo kuwan hilbahoodii kolkaa biyihii naarta iyo jirkooda oo isku shiilmay carunkaas ayay dhaminaya. Xamiimun biyo kulul wagasaaqun qirow haddii la fudaydiyana waa qiro sabciyaa. Haadaa falyaduuquuhu xamiimun wagasaaqun wa ukharu cadaab kale intaan keliya ma aha min shaklihi kan la tilmaamay la nooc oo aswaajun kala gedgedisan. Cadaabka saasa iyagoo odayaashii ku jiraan baa atbaacdii ka dul imanaysa. Malaa'ig baa markaa hormadhexaadinaysa oo kuwii horena gelisoo tuntay kuwana soo wada. Malaa'igtii baa hadlaysa marka waxay leeyihiin kolka kuwii oo meeshii ku cadaab qaba, ku ciriiri qaba, ku dhib qaba, isku jabay yaa laleeyahy fari kama qodna jahanamiya eebba dhaar bay leeyihin. Ilaah wuxuu ku dhaartay akthar min mara fii kitaabihi alcasiiz laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Iyadii marka ballankaa iyo dhaartaas loo qaaday waa dalbaysaa halimtalaati baa laleeyahay. Markii gurub lagu kaxeeyo lagu aruuriyo iyaduna halmi masiidin waa malabsanaysa waxma lahaya. Kolkaasaa malaa'igtu waxay leedahay haada gurubkaa soo baxay fawjun jamaaca hor la wey. Ciidamadu markay isdaba socdaan oo qolaba qola ka dambaysaa fawj la yidhaa waxa weeye qolaa hadeer soo baxday muqtaximun meeshii meel banaan male muqtaximun wuxuu xidhiidhsanaya macakum idinkan odayaala ee meesha kusii jiray atbaacdii idinla jirtay ee shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka iyo baatilka idinku daba socotay waa kuwa waa laidinka daba keenay. Markaasay odayaashii markay arkaan kuwii oo meesha oo meel baasa lagu cubayo ayay yidhahdaan laa marxaban bihim, meel waasaca oo khayr lama ayan imanin, inkaar baa ku dhacday, annagaa ku baabaanay oo qurun iyo ciil iyo cariiri ka dharagnay, maxay ka soo dooneen? Laa marxaban meel waasaca bihim uma sugnaanin. Kolkaas soo dhaweys xumada arag odayaashii baa kuwii ku soo dhaweynay xaggee meel waasaca ka leeyihiin? Inahum iyaga saalu naar, naar bay galeene. Qoladii markaa atbaacda ahayd ee lagu soo dhaweeyey inkaari idinku dhacday xero baasdega ayaa isdaafacayo. Qaaluu iyana waxay yidhahdaan bal annaga maaha ee antum idinka odayaala ee hortana meeshaan galay adduunkana kufriga noo hor socday, laa marxaban bikum, meel fiican idinkaa laidinma geeyo, guri baasdegoo inkaar idinku dhacday. Kolka waxaad annaga nagu sheegaysaan idinkaa ku xaqle. Limaada antum qadamtumuuhu lana, sababkii lagu galay cadaabka ee kufri iyo shirki iyo dalaalaha adduunka idinkaa horyaal noo ah oon idinku daba soconay. Haddii aakhiriya naar la yimidna waa idinkaa hortana idinku wacday. Kolka inkaarta idinkaa xaq u leh, annaga maaha. Qaaluu waxay yidhahdaan atbaacdii bal annaga ma ahe antum idinka odayaala ayaan laa marxaban meel fiican bikum aan qabidiina ahayn. Maxaa jira? Antum idinka ayaa qadamtumuuhu cadaabkii noo horseedeen lana annaga. Fa bi'sa alqaraar, annaga iyo adinkaba meelaynu ku sugnaano tana ugu baasiyo bala badan. Qaaluu waxay yidhaahdaan ru'asaau lmushrikiin rabbanaa yaa rabbana. Tani waa habaarkii oo waxaa habaartamaya qoladii atbaacda ah weli kuwii aan warkoodii dhammaanin. Qaaluu waxay yidhaahdaan atbaacdii la lugooyey wey rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow man dadka qadama hormaray lanaa annaga haadaa cadaabka kan fazidhu u kordhi cadaaba naar dicfan labalaaba oo cadaabkanaga iyaga labalaab uga dhig fi naari naarta gudaheeda.